Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Sida baryahan waxaa laysku haystaa xaalka laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo kuwa ayaa bilaabay in ay ku tilmaamaan hogaamiye aan waxba ku toornayn. Laakiin marka aad doonaysa in Ronaldo aad wax ka sheegto, waa in aad eegtaa geesaha, ogaataana in aad keligaa tahay, si gebi ahaanba taariikhda aysan kuu xidhin. Maxaad ugu baahan tahay in Ronaldo aad ka ogaato? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan waa maalintee maalintii United ay ku dhowaatay in ay la soo wareegto difaaca ugu wanaagsan qaaradda Yurub, xidiga ugu wanaagsan qaaradda Yurub ee waqti xaadirka kan, Virgil van Dijk. Kuma ayaa ka hor istaagay in United laacibkaasi gacanta ay ku dhigto? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan halyaayadii United-ka oo durba cara xoogan ka dhaliyey xaaladda haysata kooxda United oo noqotay koox aanba gebi ahaanba waxba ku toornayn. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, Cristiano Ronaldo waa mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan in ka badan 10kii sano iyo 15kii sano ee ugu dambaysay. 99% bulshada ku nool caalamkan ayaana shaki geliya awoodda lixaadka leh iyo qabcireedka cajaabada leh ee laacibka reer Portugal midka maanta ee kooxda Juventus. Laakiin waxaan kula wadaageynaa maanta xogag badan oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oona ka mid ah faahimada ugu wanaagsan kubadda cagta. Xaqiiqooyin aadan ka ogayn Ronaldo inuu noqdo mid ka mida tiirasha ugu wanaagsan zabanadii ugu dambeeyeyna waxaa kuu caddaynaya Cristiano Ronaldo waa xidiga keliya ee kula guulaystay horyaal, sidoo kale koobka UEFA Super Cup, si la mida Champions League, Club World Cup, ciyaaryaanka sanadka ee horyaalkaasi, kabtii goollalinta, abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or, laba kooxood oo kala duwan, waana Manchester United iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Sidoo kale xaqiiqadan ayaa ku tilmaamaysa in Ronaldo uu yahay midka ugu wanaagsan dunida tan. Ronaldo waa xidiga ugu da'da weynaa ee saddexley ka dhaliya tartanka World Cupka, waxaana uu jiray 33 sano 130 maalin, waxaana uu ka dhaliyey mundiyaalkii dunida ee dhowaan ka dhacay dalka Ruushka. Sidoo kale Cristiano inuu yahay wiil fahima waxaa ku caddaynaysa waa xidiga keliya ee dhalinayay wax ka badan 50 gool 7 xilli ciyaareed oo isku xigta. Taasi waa caddayn buuxda oo ku tilmaamaysa in Ronaldo uu yahay midka ugu wanaagsan koonkan in ka badan 15kii sano ama 10kii sano ee ugu dambaysay. Dadku qaar ayaana ku tilmaama inuu yahay ciyaaryaan iska allowsaal ah ama mid aan waxba ku toornayn. Sidoo kale ku darso, Cristiano ma xumo waxqabadkiisa xulka qaranka Portugal, oo maxaa yeelay Cristiano Ronaldo waa gooldhaliyaha heerka caalami ee qaaradda Yurub marka laga hadlayo xulalka. Ronaldo ayaana Portugal u dhaliyey ilaa iyo 88 gool 157 kulan oo u saftay. Taasi waa caddayn kale uu ku muujinaysaa in dhammaan uu ka waca yahay xitaa xidigaha u ciyaara xulalkooda qaramada qaaradda Yurub tartamada oo dhan. Sidoo kale Ronaldo waa midka ugu goollalinta badan tartanka Champions League. Ronaldo dhinac kastaba waa cajiib oo intaani laguma soo koobi karo waxqabadkiisa. Weliba dhowaan xulka qaranka Portugal wuxuu kula guulaystay tartanka Yuuraha, halka sidoo kalena uu ka caawiyey dhowaan ku guulaysiga UEFA Nations League oo ay ka qaadeen xulka qaranka Holland. Ronaldo waxau noqday midka ugu wanaagsan sanadkii 2019 xulka qaranka Portugal. Ronaldo wuxuu noqday midkii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii hore kooxda Juventus. Ronaldo wuxuu noqday midkii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii hore horyaalka Serie A-da Talyaaniga, oo ah horyaal ka mid ah horyaalada ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Marka haddii aad doonayso inaad wax ka sheegto Cristiano Ronaldo oo ka mid a ciyaartooydii ugu wanaagsanaa caalamkan in ka badan 10 sano ilaa iyo 15 sano oo ugu dambaysay.
Ugu horayn waa in dhinacaha aad iska eegtaa, kadibna waxaad doonta aad tidhaahdaa, haddii kale taariikhda ayaaba ku xidhan doontaa. Isdhiibadda United durbo waxay ka cadhaysiisay halyayadii hore ee kooxda United-ka sida Paul Scholes oo durba afka furtay, islamarkaana dhaleeceeyey ciyaartooyda khibradda badan leh sida Matic, Ashley Young iyo weliba Paul Pogba. Paul Scholes ayaana tilmaamay in United waqti xaadirka kan ay ka dhacday gebi ahaanba saaxadda afarta kaalin ee ugu saraysa, waxaana uu tilmaamay in dhinac kasteetaba ay kaga hormarayaan kaalmaha ugu sareeya ama xagga awoodda ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska kooxaha Manchester City, Chelsea, Tottenham, Arsenal ilaa iyo Liverpool. Waxaana uu yidhi Paul Scholes oo aad u cadhaysan: "Kama cadhaysani xidigaha da'yarta ah, laakiin waxaan ka cadhaysanahay xidigaha khibradda leh marka Matic si joogto ah uu kubad u luminayo, sidoo kale Ashley Young iyo Paul Pogba oo aan ogahay inta jeer ee kubad ay khasaariyaan. Taasina waa arrin niyajab ah. Waxaa jira ciyaartooy kula mid ah, waxaana u malaynayaa in goobjoogayaasha ay ka saramarinayaan kooxda Manchester United hanashada horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska ama tartamada kale kooxaha kaleeto waaweyn sida kooxaha Manchester City, Liverpool, Chelsea iyo Tottenham. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu caddayn karaa waxa uu doonayo inuu sameeyo afarta ama shanta suuq ee kala iibsiga ee soo socota. Waxaan u malaynayaa in United-ka daqiiqadaha ay ciyaarayaan xidigaha da'yarta ah in ay dulqaataan, laakiin ciyaartooyda khibradda leh waa inay qaadaan tillaabo muhiim ah," ayuu yidhi Paul Scholes oo ka dayrinaya xaaladda kooxda Manchester United oo durba ku bilaabatay qaab ciyaareed isdhiibid aad u weyn ay ka muuqato, oo xaalka United baryahan waa iska allow sahal mana wacna. Dhinaca kale, golhayaha kooxda Chelsea ee Kepa ayaa isna wuxuu dib u xasuustay sheekadii cajaabadda lahayd ee dhex martay isaga iyo macalimka kooxda Juventus ee Maurizio Sarri wakhtigii uu joogay Chelsea. Golhaya Kepa ayaana wuxuu tilmaamay in wax weliba ay ku dhaceen si dhaqsi leh. Dadkoo dhan waxay wada dhaheen algolhaya Kepa wuxuuba isku beddelay macallimkii kooxda Balo, oo maxaa yeelay iyadoo beddel loo taagay ayuuba go'aamiyey in garoonka uu ku sii jiro. Laakiin Kepa ayaa si kaleeta u sharaxay dhacdadaas, waxaana uu leeyahay: "Tani waxay ahayd xaalad aan weligay dareemin. Wuxuu moodayey inaan dhaawacanahay, laakiin waxaan u sheegay inaan dhaawac ahayn. Wax weliba waxay ku dhaceen si dhaqsi leh sidii la filayey. Waxaa dhacay wixii dhacay." Wuxuu intaasi sii raaciyey: "Waxaan u sheegay qof kastaba inaan ka xumahay wixii dhacay. Sarri wuxuu ii sharaxay waxa uu dareemay kadib dhacdadan, laakiin waxaan dhammaanteen ku wada jirnay tooshka toddobaadka oo meel kasta ayaa laga falanqaynayay dhacdadii uu sameeyey golhayaha reer Spain ee Kepa Arrizabalaga oo beddelka ku dhagaystay macallin Maurizio Sarri. Waxaana uu ku soo gabagabeeyey: "Wax weliba waa la xalliyey, waxaanan dhammaynay kadib kulanka EFL Cup-ka," ayuu yidhi golhaya Kepa oo ah haatan golhaye door muhiim ah ka qaadanaya shaqada kooxda Chelsea. Sidoo kale, xiriirka kubaddu cagta ee La Liga ayaa waxay go'aansadeen in Gareth Bale ganaax dusha loo suro ka gadaal markii loo taagay laba kaar digniin iyo weliba calaamadda gaduudan, waxaana uu ganaax ku seegi doonaa ciyaarta ay Real Madrid la ciyaari doonto kooxda Levante, islamarkaana ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Mas-uuliyiinta Real Madrid ayaa racfaan u doonay Gareth Bale maamulka La Liga Spain, laakiin gebi ahaanba waa laga soo diiday, oo Bale ayaa ku jira qaab ciyaareed aad u wanaagsan bilowgii xilli ciyaareedkan ka gadaal markii saddex gool oo u dhaliyey saddexdii kulan ee ugu dambaysay, xilli uu dib u soo nooleeyey ciyaartii Villarreal ee ugu dambaysay oo laba gool ay dhalisay Villarreal, Bale keligiisna uu dhaliyey laba gool, taasi oo neefta ku soo celisay reer Hala Madrid oo xaaladoodu ay ahayd mid dhinac kasteetaba iska qashay labanay ah. Ugu dambayntii, inkastoo haatan uu yahay difaaca Virgil van Dijk midka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, sidoo kaleetana uu noqday xidiga sanadka ee UEFA Kooxda Manchester United ayaa ku dhowaatay 2008-dii in ay kula tartanto kooxda Liverpool Virgil van Dijk, laakiin gebi ahaanba waxaa ka soo horjeestay in United ay la soo wareegto Virgil van Dijk macalimka lagu magacaabo Jose Mourinho oo wakhtigaasi hoggaanka u hayay kooxda laguna neeso shiyaadiintu cascas. United ayaana aad ugu baahnayd sidii ay ku heli lahayd mid ka mida udubyada difaac ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub, waxaana ay ishaarteen Virgil van Dijk, laakiin ugu dambayntii Van Dijk ayaa ka mid noqday kooxda Liverpool. Wuxuu ku guulaysiiyey Champions League, halka sidoo kale ay u doorteen midka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaa loo caleemo saaray kii ugu wacnaa ee qaaradda Yurub. United ninkaasi ayaa gafay oo nasiib xuma reer Manchester United. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.